Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa walaalkaygii yaraa oo waxaan ku da'diisa iyo waxqabadkiisa ayna islahayn, Mubaarak Production, oon leeyahay thank you, Huuno. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa walaalkaygii yaraa oo waxaan ku da'diisa iyo waxqabadkiisa ayna islahayn, Mubaarak Production, oon leeyahay thank you, Huuno.
Ilaahay waxaan ka barinay inuu owlaad baari oo saalix Ilaahay oo siiyo. Ilaahayna inuu horta siduu kuu xushay adigana u xulatay, inaad aakhiradana isku xulataan maalinta yowmul aakhir, ma aragtay, jannada kuwii isku xushaa Ilaahay naga dhigo. Annagana noo duceey, idinkaan niga fadhinaa.
Annaga anaa nii ducaynaya. Idinkuna sidaad isku xulateen, Ilaahay ubad khayr qaba hayninka.
Aamiin yaa Rabbi.
Siduu kuu xushay, Ilaahay ha u garansiiyo wanaagaaga iyo qiimahaaga.
Maasha Allah.
Labadiis kuwa arna noqda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan la joogaa lamaane qurqurux badan, walaasha Habboon iyo walaalkii Marwaan. Waxaan idin leenahay jacaylkiinu kii jira, jacaylkiinu kaan jabin, jiridu weyn allow noqoy, insha Allah biidnillahi albaari. Wiilal iyo gabdhaba dhala, bata oo barakooba. Hadalka idinkuma badinayo, waa idin.
Aanu xiisa yarmooda jacaylka, xurguf mooya aanuun xalu haysan, adigay bare xeerka u yaalla, xilli baa timid aad u wanaagsan. Aanu xiisa yarmooda jacaylka, xurguf mooya aanuun xalu haysan, adigay bare xeerka u yaalla, xilli baa timid aad u wanaagsan.
Anigoo iska daayay xidhiidhba, anigoo iska xooray warkiisa, dib adaa u xoraystay bogayga oo xiskayga dareenku abuur. Anigoo iska daayay xidhiidhba, anigoo iska xooray warkiisa, dib adaa u xoraystay bogayga oo xiskayga dareenku abuur.
Inta kuu xidha taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka, xaflad aan ku dhignee isdiyaari, xaflad aan ku dhignee isdiyaari.
Xalad buu dhaliyaa hadalkaagu, xigmadaada dhegtaa jabanaysa, adigan ragba kaa xushay qaali, adigan ragba kaa xushay qaali.
Inta kuu xidha taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka, xaflad aan ku dhignee isdiyaari, xaflad aan ku dhignee isdiyaari.
Xalad buu dhaliyaa hadalka.